Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa oo ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamaanka ahna afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta qaar ka mida waarfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo muujinaya in xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle uu yahay guddoomiyaha dhabta ah ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in kalfadhigii xildhibaanadu isugu yimaadeen maalintii Axaddii aqalka golaha wakiilada Somaliland kuna doorteen guddoomiyaha cusub ee Baashi Maxamed Faarax ay ahayd mid siyaasadaysan, walow markii goobta lagu sugnaa xildhibaanada laga guulaystay iyo weliba guddoomiyihii u tartamayey ee xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ay si kaliya laaba u hambaliyeeyeen guddoomiyaha cusub ee la doortay mudane Baashi Maxamed Faarax.
Maanta waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa barnaamij hordhaca ah oo caddaynaya dhacdadii ama doorashadii ka dhacday golaha wakiilada maalintii Axadda bisha August ay 6da ahayd. Waxaan ugu talagalnay bulshada reer Somaliland oo in badan su-aale iska weydiinayey hambalyadii markii hore Cabdiraxmaan Talyanle iyo xildhibaanada codka siiyeyba ay hambalyeeyeen Baashe iyo hadalkii ka dambeeyey waxaa keenay oo bulshadu wax badan iska weydiisay. Waxay nagu kaliftay inaanu samayno barnaamijyadan iyo kuwo kale oo daba socon doona oo badan oonu ugu talagalnay inaanu bulshada ku qancino, isla markaana aan tusno xaqiiqda dhabta ah ee ka dhacday maalinta golaha wakiilada iyo sababta nagu kaliftay wixii aanu hambalyeynay mar labaad inaanu ka daba hadalno. Waxaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa barnaamijkaas oo hordhaca oon jecel inaad duubataan, bulshadana u baahisaan. Xildhibaanada fadhiyey qayb kasta tiradoodu intay ahayd iyo inta xildhibaan ay u codaysay Talyanle ay u soo saarno oo ay u dhib yaraato. Safka ugu horreeya u aragtaan waxaa fadhiya xildhibaano Kulmiye iyo Wadaniba ah. Midna ogaado, maalintaa codayntu ma ahayn laba xisbi ma ahayn, waxay ahayd xildhibaano wada socda oo isku fikira oo Kulmiye iyo Wadaniba ka wada kooban oo u arkayay maslaxadda qarankan iyo hoggaaminta golahanba inay ku habboon tahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle in loo dhiibo. Marka arrintu ma ahayn arrin xisbi, taana waa ummadda u sharixi doontaa. Waxaan tusayaa lambarada saf walba ka codeeyey Talyanle u codeeyey. Waynu gudagelaynaa. Waxaa rabtaa halkaasi lambar 1 baa ku qoran, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa rabtaa lambar 2 halkaa ku aragtaan, waxa weeyaan Siciid Warsame Ismaaciil. Waxaana ku aragtaan number 3 baa ku aragtaan, gacanta si fiican u taagaya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waa ninka looyarka ah ee reer Awdal xildhibaankaas. Waxaana ku aragtaan number 4 baa ku aragtaan, si fiican isaguna u codeeyey. Magaciisa haddaan idiin sheego waa Xaashi Xuseen Caabi wey. Halkaa waxaa ku aragtaa number 5, waa xildhibaankii shanaad ah ee rowgaa fadhiyey, waxa weeyaan Mahdi Cabdilaahi Mahdi Dheere wey. Number 6 baana ku aragtaan, gacantiisa si fiican ka uga muuqato.
Dhanka kale waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo uu sheegay inuu yahay wasiir kaga mashquulay howlihiisii shaqo oo ololeynta xisbiga Kulmiye, sidoo kale markasta ka hadla munaasabado shaqo aanu ku lahayn kana jawaabo arrimo ka madax bannaan shakhsi ahaan. Waa kan xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa oo sidoo kalena fariimo u diray wasiirka.
Wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Master Cadaani oo shalay toole xisbiga Wadani ku duray ereyo aan munaasab ahayn, isla markaana ku tilmaamay qaranduusnimo. Ugu horeyn waxa uu Cadaani sheegay in Baashe Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday u aqoonsan yihiin xukuumad ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, xukuumadda ma kula qabtaa midhkaa mise waa kugu adiga uun, Cadaaniyow? Haddaad keliga ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay, haddii adigii xukuumadda ku wada socotaanna dhammaantiinba waa idinku ceeb gef sharci oo dhacay inaad tirahdaan waan aqoonsannahay. Wax intaa ka badana kaaga warmayno kelmadda. Waxaad sheegtay in Talyanle uu yahay nin wanaagsan, isla markaana waxaad ku tilmaamtay qarandumisnimo. Waa laba erey oo aada u kala fog oo aan meel keliyana mar laga wada odhan karin, laakiin aqoontaada ay ku siisay inaad mar keliya hata ummadda usoo wada bandhigto labada erey. Waxaase ummadda u sheegaynaa, Talyanle waa ninkii aad codsiga usoo gudbisanaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aada lahayd Ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto. Maanta inaad kii adigu ku tilmaamto qaran dumisnimo, iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Wax ka badan intaa kaa odhan mayno. Waxa aan kuu sheegayaa, tani maaha Xamar, waa Hargeysa. Waa runtaa, waa Hargeysa. Hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo. Xamar bay ka dhacdaa, halkay kama dhacdo. Adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogta halkay tahaye, annagaa kuugu celinayna, halkan waa Hargeysa.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.